قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Annagu galab bay inoo tahay, qaarkiina habeen bay u tahay. Waxaan rabnaa in aan isdultaag ku samayno, faallo koobanna aan ka bixinno dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo bil aan jirin hadda xaaladeedu sida ay ku sugan tahay ayaannu fiirin doonnaa siyaasiyan iyo waxyaabaha ku xeeran, sida ay dowladdan u guulaysan karto iyo waddada hadda ay hayso haddii ay ku guulaysan karta iyo in kale. Waa faallo. Marka ugu horraysaa, abaartii la sheegay dadkii loo gurmaday ee dowladda Qatar gurmadkii ay keentay ee Gaalkacyo, dadkii inta saf la geliyey ayaa la leexsaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ama Damu Jadiid dhaqaalo gacanta loo geliyey ama raashiin gacanta loo geliyey, adiguma waxay kula tahay siday tahay in ay u qaybinayaan ummaddii oo fadhida Gaalkacyo oo waxbaa la idin siinaya intoo la yidhi ayaan shilin la siinin, raashiinkii waa la leexsaday, waa Gaalkacyo. Haddaba Sheekh Shaakir baa hadda ka hor wuxuu yidhi meydka kabihiisa haddii la xado waa cibaado. Haddaba haddii meydka kabihiisaoo la xaday cibaado ay tahay, maxaad mooddaa guryihii reer Xamarka iyo beerihii reer Mayland iyo Jareerweyne haddii la booboo la dhaco iyagoo nool nool, cibaadadu sow dhebel noqon mayso weeye. Haddaba haddii marka reer Gaalkacyo mucaawinadii loo geeyey ee Qadar ay keentay la leexsaday, maxaad mooddaa gobollada kale sida Mayland, Banaadir, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo wixii la soo halmaala? Horta inahaasi waxaad ka aragtaa musuq maasuqa heerka uu gaarsiisan yahay. Laba oo ku darso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame bajad waxaa la siiyey $2 milyan sanadkii oo la yidhi xafiiskiisii ayaa lagu qarash garaynaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaarinayey, Xasan Sheekh Maxamuud sow idinma sheegin Abgaal xataa wax uma hayo, way kala dhaqaaqeen. Habar Gidir ayaa ninkan mishiinka u haysa isaga, macnihii Habar Gidir baa ku shaqaysata, annagaa ku soo saarnay, taladeenna yeel. Macnihii mulkiilaha dowladda haddaad maqli jirtay oo qof ah, mulkiilaha dowladda oo qabiil ah waa Habar Gidir, sow kuma sheegin aniga, Saleebaan marka laga reebo iyo Saruur oo isaguna maalqabeen oo bangi leh ah. Warkaan idiin sheegaynay macnihii Habar Gidir, war Xasan Sheekh Abgaal xataa wax uguma fadhiyo. Way la hadleen, waxay ku dhaheen dadka ha nagu dirina, Digil iyo Mirifle ha nagu dirin, warniyo Habar Gidir ka har, gobolladeeda ha u noqoto ayay ku dhaheen Abgaal, soo idinma dhihin majoritygooda. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud $2 milyan oo bajada ayuu siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda. Taasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay noolaada Habargidirey, hantida qaranka macnihii saa rabtiin ugu noolaada. Macnuhu waa sidaasi. Meeshaanay abaar ma jirin, maanta abaarta ma bilaaban. Abaartan hadda lagu soo ordahayo 8 bilood ka hor bay bilaabatay. Abaarta markay bilaabanaysay, Xasan Sheekh saanuu u joogay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur saanuu u joogay, Rooble saanuu u joogay, 30 jir saanuu u joogay. Maxaa markaasi akawno intoo la furo loo dhii waayey dadkan loo gurmanaya? Abaartu waa wax kama jiraan hadda ay rabaan inay ku qaraabtaan. Abaartu way jirtaa, laakiin xilligaasi Farmaajaha hadda macnihii kursiga talada ka degay nafsadiisii 8 bilood mushaarkiisa soo kuma dhiibaynin. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne horeu ahaa, maxaa abaarta mushaarkiisii ugu dhiibi waayey? Ilan xildhibaan aan dhicin waayo, xildhibaan aan dhicin waayo Xasan Sheekh Maxamuud sowman. Okay, mushaari buu ahaa, mushaarka uu qaadanayo Farmaajona mushaar buu qaadanayay oo madaxweyne ahaa, Xasan Sheekh Maxamuudna xildhibaannimo mushaar ku qaadanayay. Maxaa bajetkooda ay ugu dhiibi waayeen markaasi? 30 jir wasiir buu noqday isagoo 30 milyan inuu haysto la sheego. Ee Rooble ra'iisul wasaaruu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurka hadda ku dhahaya aniga mushaar kuma shaqaynaayo, dadka abaartan gargaaraa dhahaya, markaasi maxaa loo arki waayey iyagoo dhahaya dadka abaarta haysaan gargaarayna? Abaartan maanta ma bilaaban. Islaantii waxay tidhi waxarna waan raadinayey, waxna way ii weheliyeen. Abaarta marka ku qabso oo ku qadimaydid isbaaro dadban oo casri ah. Tii Lafta Gareen uu diiday anoo 20 jira ayaan diiday iyadoo qori wadata, anoo 50 jira oggolaan maayo, isla tii waayo. Xasan Sheekh Maxamuud marka dowladdiisaan ku soo noqonaya. Xasan dowladdiisii crisis fara badan baa ku furan siyaasadeed. Arrinkaasna waxaan anigu dhahaya maahan, cid walba oo siyaasadda Soomaaliya u dhundaloosha ama akhrisa oo geopolitic baratay ama wax ka taqaana way qirayaan. Waxaa ka mid ah safiirkii Soomaaliya u fadhiya Abuja, haddaanan khaldanayn Nigeria, qoraal uu soo saaray wuxuu ku tilmaamay Soomaaliya in crisis weyn uu ka jiro, dalka Soomaaliya loo yaqaano crisis weyn inuu ka jiro siyaasadeed, dalku inuusan xasilooni siyaasadeed inuusan haysanin, in deganaansho siyaasadeed aanu haysanin. Balaas waxaad ku dartaa ciidamadiina way ka hor yimaadeen, ciidamada nafsadooda criskay qayb ka yihiin. Maxaa yeelay Imaaraad baa meesha jooga, Qatar baa meesha joogta, Kenya cadaadis bay saaraysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo waxay leedahay sida aan rabna yeel, ilaa iyo Kulbiyow annaga ayaa iska leh, xuduudda Soomaaliya waa inay noqotaa Kulbiyow wixii ka dambeeya. Kenya iyo Soomaaliya waxaa xuduuddoodu ay tahay Kulbiyow, Kenyana saasay leedahay. Macnihii Shabeellada Hoose wixii ma arkaysa inta ka soo mara Soomaaliya loo yaqaanaa, wixii Shabeellada Hoose xagga ka jira Kenya loo yaqaanaa. Saaxiibow qalinka ku duug, Xasan Sheekh middaasaa haysata. Waayahay, ma dhiibayaa dhulkaasi oo Kenya culayska ay ku saarayso, isla markaana xaaskiisii markii kow madaxweynimada loo doortay iyagoo Kenya ku sugan, Xasan Sheekh ilaalada waxaa la wareegay sirdoonka Kenya ayaa la wareegtay qoyskiisii. Marka sidaa awgeed ma yeelayaa mise wuu diidayaa? Waa karays siyaasadeed oo ku furan. Waay, Israa'iiluu u fakaday si sirdoon uu u soo dhisto. Hal nin oo Digili Mirifla ku jira, inta kale waa rag isagu uu xushay oo Hawiye ah. Su-aashaan isweydiinayna waxaa weeye, sirdoonkii Imaaraadka lagala cararay oo Israa'iil loogala cararay markay ogaadeen Imaaraadka waa tii madaxtooyada iskeeneen, Qatar iyaduna waa tii Odowaa taliyaha ciidamada ay la fadhiisteen ninka Hartay Abgaal. Waaya, bannaankan ka soo dhammaanaynaa, gudaha markaasaan u noqonaynaa. Xasan Sheikh culays ma haystaa siyaasadeed marka? Waayahay, Mike Bryden ninka ay dhahaan oo Sahan Group isagu madax u ah oo raggii Soomaaliya in la burburiyo ciidamada aad ugu ololeynayay, waa tan hadda ma arkayse sirdoonka uu yimaaday, Mahad Salaad uu qol la degay, sirdoonka Soomaaliya fisa loo beddelaa yidhi, NISA waa laga beddelaya. Waay, hadda NISA gacantuu ku dhigay, xagguu aaday? Hargeysa. Hargeysa muxuu ku joogaa? David, magaca David uu isticmaalaa. Xafladdii Somaliland ma kala qayb galay Daahir Riyaal, ninka la yidhaha Muuse Biixi? Muxuu u ololeynayaa? Wuxuu u ololeynayaa Somaliland inay aqoonsi hesho. Ma xuma hadday hesho xataa, laakiin isaga qorshaha uu wato waxaa weeye kala geynta Soomaaliyeed. Sababta sirdoonka Soomaaliyeed Loo burburinayo oo Mike Bryden oo hadda David Hargeysa ku jooga uu u qaatayna waxaa weeye amniga marka gacanta lagu dhigo in, ma arkaysa, Somaliland loo ololeeyo inay go'do, cid walboo Somaliland khatar ku keeni kardhaana sirdoonka Soomaaliya in guryaha ku yaalla xeebta Jasiira ama, ma arkaysa, gudaha Muqdisho, ilaa waxaa ku yaalla guryo, waxaa ku yaalla mashiino ku xiran oo qofka bani aadamka ah haddii xabad aan lagu dilin oo cirbad lagu dilo, inta mashiinkaasi lagu rido, hilbihiisi iyo dharkiisi iyo dhiiggiisi aan la arkin oo duqad ka dhigaya mashiinka. Markaas kadib tuubooyin waaweyn oo badda ku xidhan la raacinayo oo qofka hilbihiisi kalluunka iyo yaxaaska ay cunayaan oo duqad isagoo ah aan bal dib loo arkin. Waayahay, sancadii cirbaddana way barteen. Ma arkayse, kiniinigii dadka kaga hadashiin jiray, haddii qofka laba xaba la siiyo shuban uu ugu dhiman jirayna way ka faa'iideen qolyihii hore meesha u joogay. Marka saa awgeed sirdoonkii sidaasi sababta Mike Bryden uu gacanta ugu dhigay, ujeeddada ka dambaysaa waxay ahayd in qof walba oo Soomaali waddaniyan ahay dhahaya, sidii wadaadada loola diriri jiray oo argagixiso intoo dusha laga saaro loogu toogan jiray, wadaadkan waa argaxiso, bush habeenkii ama inta la dhoofiyo Jabuuti la geeyo, Maraykan laga iibsado. Hadda waxay taagan tahay nin kastoo waddaniya in sidaa la yeelo. Haddaba ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha ayaa dhulka loogu dhufanayaa sida muuqato siyaasiyan karaiska jira daraaddiisii. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud hadda aan ognahay in hawadaba uu ka baxay, xitaa boorkiisii meesha uu ku dheggan yahay dadku aanay buunbuunin, aanay fiirfiirin, isla markaasna kuwii baraha bulshada uu ku soo fasaxay ee, ma arkaysa, hadda ABB da loo bixiyey oo Damujadiid taageerayey in ay ku dhex dhumeen baraha bulshada. Cagsigana qayb iyaga ka mid ah kuwii Farmaajo ka soo horjeeday ka midka ahaa, aniga nafsadeyda waan ka soo horjeeday, laakiin anigu, ma arkayse, labada dhinac way isinaayeen, mucaarad iyo muxaafid. Kuwii, ma arkayse, Farmaajo shalay ka soo horjeeday oo u ololeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, nafsadooda in baraha bulshada ay ka qiraayaan in Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii aan la soo qaadin, in magaciisii aan la soo qaadin, in uu dhumay magaciisii, awooddiisii inay hoos u dhacday. Maantay ay leeyihiin, anu uma dhahayo, in Farmaajo guriga loo dhisaayo uu ka saamayn badan yahay siyaasadda madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya. Qaarkoodna ay leeyihiin Soomaaliya laba madaxweyne inuu ka jiro ayaa la aaminsan yahay, oo ah Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Farmaajahaasi oo weli aan hadlin maalintii xilka uu wareejiyey, sida milgahale uu u wareejiyey, uu meesha ka baxay, villada uu ka lugeeyey, isagii islaantiisii, ma arkaysa, Saynab Macallin ay magaalada koona ka degeen, ilaa hadda aan hadlin, oo weliba ballan qaaday inuu la shaqaynayo Xasan Sheekh Maxamuud, uu ugu baaqaya taageerayaashiisana in dowladda la garab istaago, Soomaaliya hore u socoto ugu baaqay. Oo sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii markii laga adkaaday hadda ka hor afka aanay u furan oo intay hoteelada soo fadhiisteen naa maa baa aysan dhihin, Farmaajo uu ka aamusay. Waxaanu dareemaynaa iyadoo weliba hadda CBB da qolyihii loo yaqaanay aad aysan ugu kicin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo fulinaya dardaaranka Farmaajo hogaamiyahooda oo ah in dowladdan aan la dacaayadaynin in badan. Waxaad mooddaa haddana in dalka Farmaajo uu madaxweyne ka yahay. Dad badan baraha bulshada waxay ka leeyihiin, annaga uma malayno Xasan Sheikh inuu madaxweyne yahay, riyay nala tahay. Qaar baa dhahaya, ilaan annagu baraha bulshadana waan kantaroolnaa. Waxay ku leeyihiin dalka Farmaajo inuu madaxweyne ka yahay baan aaminsannahay. Marka gurigan dhismihiisii oo aan la filaynin lacago fara badan in lagu rido koontadaasi, afarta koonto ee Farmaajo loo furay, waxaan ognahay in 10 saacadood gudahooda $10 milyan lagu riday. Bal qiyaas, 10 saacadood gudahooda $10 milyan lagu riday. Bal hadda maxaad mooddaa imise milyan baa ku jidha? Markaasaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 2 isbuuc ka hor account furay, shan accountna uu furay, shilin lagu soo ridi waaye, abaarta dadka ku soo riday markuu yidhi, markaasaa wuxuu soo hindisay lacagtan tirada badan ee guriga Farmaajo lagu dhisaayo abaarta waa in loo soo shubaa, dalka abaaraa ku jirta. Su'aal marka, abaarta ma maantay bilaabatay mise 8 bilood ka hor bay taa joogtay? Cabdiraxmaan wakhtigaasi muxuu abaarta ugu ololeyn waayey? Waxay noo keeneen maantay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkiisi in sagaaro ay af Carabi ku hadashay. Sagaarada sababta afka Carabiga ay ugu hadashay waxaa weeye in kaalmo lala soo gaaro maadaama abaar ay jirto, accountka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna lacagta lagu soo rido.
Marka sagaaraa hadashay baa lagu leeyahy adiga, waxayna ku hadashay af Carabi. Waxay tihi: "Ummi, ummi juucaan, aniga baahiyaan qabaa." Account fi Cabdiraxmaan Cabdishakuur fi laasin ummadda Soomaaliyeed in ay ku soo rito macnihi ganzab lacag. Heerkaasaa la maraya. Marka brobagandadiina waa looga guulaystay. Sagaara hadday af Carabi ku hadasho iyo hadday af May ku hadasho iyo haddii af Soomaali maxaa ku hadasho, cid wax ka qoraysaa male. Xasan Sheekh Maxamuud iyo macni account Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu leeyahay, ninka masaajidka Ingiriiska ku yaala Finsbury Park isagoo mu'adin ka ah 30,000 oo pound musalliyiintii kala soo goostay, adiga maanta lacag ma ku aamini lahay? Guriga Ilaahay ninka lacag kala soo goostay masaajidkaasi, waxaad og tihiin in ma arkayse markuu mu'adinka ka ahaa lacagihii la ururiyey oo musalliyiinta masaajidka kirada iyo korontada looga bixin lahaa iyo tiishka dabada la isaga tiro masaajidka, macnihii lagu dhowri lahaa nadaafadda, 30,000 uu kala soo gooyey markuu badda wasiirnimada u doonanayay si uu badda u dhiibo. Waxaad og tihiin masaajidkaasi markuu joogay shaqa ma uusan aqoonin xirfad. Soomaalida horta qofka aanan waxar jaban aan lagu aaminin ayay geel u dirsataa. La yaabka jiray ka mid tahay iyo balaayada taagan. Ninkaasi shaqada keliya uu ka qabtay UK waxay ahayd marka qur-aanka la saarayo haweenka, qur-aan saarka lagu samaynayo naagaha kub kale, macnihii inta la yidhaahdo si fiican u qaba, maadaama uu xoog weyn yahay, qur-aankana mucjis uu yahay, ay gariiraan. Markuu dhab bawdiyaha uu siiyo baa xaasidnimadiisu naagaha kub kale ayaa kubka cijidiisa dheer, suul dheer uu leeyahay, ayuu ku riixi jiray. Markaasaa islaamaha iyaga oo jajaban oo rafaadsan bay guryaha intay tagaanay dhihi jireen: "Xaaji, anigu qur-aansaarkii ayaan ku soo jajabay, kareem ii doon." Ingiriiska wixii kareem yaalay kii baaskiil ku doona. Nimanku siday u kala baari yihiin, qaarkood baa sida aniga oo kala baari u ah, isla markii baabuur haddii la waayo xataa baaskiilka ku booda. Baaskiil qaado, tram qaado, trollbus qaado, bas qaado, tareen qaado, waxaa gaadhid Land Cruiser, Land Rover, inta geer uu galaya geli adiga. Ingiriis wixii kareem yaalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa sabab u noqday naagihii xijiya. Markaasaa naag walba marka la yidhahdo toddobaad qur-aankii uu ku dhammaaday, hadde qur-aankii nakhtiintiisii waa in lagu geeyaa qur-aan saarka marka la yidhaahdo, markaasaa waxay leedahay: "Xaaji, kii dheeraa ma joogo?" Hadda ma fahmaysaa? Waa xaasidnimada. Fiiri, abaar baan u naxayaa, badda ninkan muxuu uga nixi waayey sagaaro? War fiiri, naagta kub kale ninka u quuri waayey isagoo mu'adin ka ah masaajid yah, oo ma arkayse naagti tan kubka aan lahayn oo macnihii sidii malayga suraxan oo kale, taasi hadda ma haddii uu sidaa u taabto wayba jabaysaa, ma og tahay? Laakiin naagaha kub kale, alla ninkan barwaaquu helay, wallaahi bilaahi, naag kub ah, naag kub loo helay, intuu dhab siiyo uu cijida hoos qiiq uu ku siinaya naagtan, ilan way gariiraya quraansaar, markaasi kabaabyaa haysa, way gariiraysaa, ma og tahay? Way murqaansan tahay. Laakiin markii ay soo kacdo, ma ayadaa kici karta? He, hala itoosiyo ha, iyadoo jiisaysay guriga tegaysaa. Habeenkii oo dhan ninka shaqu u sameeyey. War ninku beritoole ma dukaankii ka soo shaqeeyaa, ma kambanigii ilmaha uga soo shaqeeyaa, mise isla nin caawa oo dhan naagtiisii kubkeeda ku dhafray oo kareem u marinayay? Ilaahu i caafi naagtay, ilaahu jiisa iga dhigin, ilmaan korsanaya, islaanta hadday jiis iga noqoto anigana shaqadii laiga sugaya, ilmihiina iskuul. Ingiriiska waxaa la sheegaya ilaa iyo dhowr iyo toban sano cunuga macnihi iskuulka waa lagu soo sima oo lasoo celiyaa, sida annaga maan. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta macnihii nin CV-gaysi noocaasuu ahaa. Marka ninka masaajidka Ilaahay 35, 30,000 oo pound kala soo goostay Ingiriiska, pound uu isticmaalaa, jiir badanna wuu joogaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkaasaa maanta waxaa loo dhiibay 2 milyan budgetkiisa laga dhigay. Waxaa la yidhi, ani marka waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay macnihii nimankan hadhow waxay dhihi doonaan sagaaradaa ooman, waxay dhihi doonaan xoolihihaa ooman, waraabayaashaa ooman, doofaaradaa ooman, gocsadii macnihii waa way bixi weyday, waxaasay la soo shirtegi doonaanaan ku dhahay. Dadkan dad wax caawinaya ama caawin u socda waa ka dhab, sidaasaa ka dhaba. Ani saasaan idin dhihi jiray. Marka sidii ma noqotay mise ma noqon? Hadda sagaaraha af Carabi ku hadashay. Maxay afka Carabiga ugu hadashay? Waxay ugu hadashay accountka Cabdiraxmaan Cabdishakuur in lacagta lagu soo rido Soomaalida dalka iyo dibadda, abaaraa jira, xataa sagaaradii baa dhawaaqaysa in lagu dhaho. Arigu ma af Carabiga ku hadlay mise af Soomaali mise macaac uu yidhi? Taasaa lagu baraya. Marka walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha dhulka loogu dhuftay, abaarihiyaa taagan marka la yidhi, dadkii gobollada joogayna horta aba Cabdiraxmaan Cabdishakuur abaarta roobkaabaa fashliyeyba. 30 jir waxaa caawiyey Markii 30 jir sidaa loo magacaabay, roob ma imaanin. Laakiin Cabdiraxmaan maalintii Baydhabo uu ka degey, uu is yidhi kaamamka booqo, kaamamkii isagoo taaganay roobkii uu yimaaday. Waa marka uu roobka habaaraayo marka ha hooye makaxa waxaa wakeero markuu dhahayo waayo. Roobka waxaa loo soo wakiishay, Ilaahay uu soo wakiilay Malakul Mikaa'iil oo quwad badan, oo marka roobka loo soo dhiibo meeshaasi ku macnihii geel la yidhaahdo, haddii xataa amar diiddo uu sameeyo roobka, karbaashkiisi culus halkii mar uu karbaashka ku dhufto biriqda ka baxaysa aad yaabteen, gugaca iyo danabka dhalinaya. Marka Cabdiraxmaan wuxuu bilaabay: Ilaahow Mikaa'iil iga qabo, Ilaahow malagan roobka aad u soo dhiibto, ilaah fiiri ninka aad ka raadinaysaan gurmad bani aadan baahan, beerka qoyan iyo xayawaanaad sagaara hadda af Carabiga ugu hadasha laleeyahay, isagana wuxuu hoos ka leeyahay Ilaahow roobka celi. Raxmaddii Ilaahay buu u diidan yahay dadka. Ani runtaan kuu sheega, Cabdiraxmaan markii roobka Baydhabo uu ka qubtay, maalintii labaad ma ka soo dhoofay mise wuu joogay? Aniga warkaygii macnihii ka samee ma ahan, waa xaqiiqo waay. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo wuu ku baaqday, laakiin Cabdiraxmaan maalintii Baydhabo isagii Xasan Sheekh ay ka degeen, Cabdiraxmaan kaamamkuu u gudbay, shaqadiisu wuu yaqaanaa isaga. Okay, kaamamka markuu u gudbay oo ma arkayse dadkii uu isku soo sawiray, roobaa yimaaday. Roobka markuu yimaaday wuxuu yidhi 30 jir roob uma da'in. Markii jagadan oo kale uu haayey Turkiga raashinka macaawinada uu ka taajiraayey, 30 jir 30 milyan watuu noqday. Anigu 50 jir 50 milyan aan rabay, roobkaanaa fashil igu keenay buu yidhi. Raxmaddii Ilaahay kor ka soo diray buu macnihii habaaraya. Roobka wuu ifashiliyey markuu yidhi, habeenkii Baydhabuu ku hoyday, madaxtooyada waa loo diiday, hoteelada magaalada Baydhabuu saxday. Subaxiina Dhuusamareeb ma aadin mise ma aadin? Si dhulka roobka aanu gaarin weli uu uga gaarsiiyo, si kaara uga soo qaato. War Dhuusamareeb ma tegey? Ma been baan sheegaynaa? Dhuusamareeb markuu tegeyna hadda marka sagaaraa hadashay, af Carabi ku hadashay mana la leeyahy. Ilaahay amarkii ninkan isla markii sidaa loo magacaabay Baydhabo markuu tallaabo u qaaday khiyaanada bilow uu isdhahayba, Doolow roobaa ka da'ay, Gedo roobaa ka da'ay, Baydhabo roobaa ka da'ay, sidoo kale ma arkayse gobollada dhexe roobaa ka da'ay, Puntland roobaa ka da'ay, Sool iyo Sanaag roobaa ka da'ay, adduunyadii roobaa isqabsaday. Adi marka roob hadduu yimaaday, abaar maa sheegi karta adiga? Abaar ma sheegi kartid, abaar ma sheegi kartid. Hadda marka dadkii oo joogay dhulkii lagu qaraaban lahaa, sida Baydhabo oo kale, sida Gedo oo kale, sida Doolow oo kale, sida ma arkayse meel walba Puntland, iyagiyaa waxay leeyihiin dadkii oo baahan, annaga abaar ma arkin. Marba haddii la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Rooble oo lacagtii Imaaraadka markuu arkay madaxa xoqanayey, buskudiiqa u taagnaa eeraboorka, salaada Jimcaha ay ku dhaaftay la garanayo, heestii Muufe Macaan loo qaaday ee ma arkaysa 30 jir dadka idiin soo gurmanaya waa dadkaasi. Marka la yidhi dadka Soomaalida ah meelihii abaarta ka jirtay, dadkii oo baahi dhulka la jiifa waxay iska soo jareen, annaga abaar ma arkin, abaarta yaa naloo saadaalinin, annaga abaar ma qabno, annagaaba rabno inaan dadka u gurmano. Iyagiyaaba taagan dadkii. Adi marka maxaa dhehe? Waay international communitygiina waxay soo saareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa abaartaba iyagaa sameeya, siyaasad fadhida ma leh, shilin laguma aamini karo, iyagu hayse anfacaano. Xaggee laga gelinaya marka? Markay yaabeen marka akawnkii Farmaajona ay malaayiin ku dhacayso, Xasan Sheekh Maxamuud iyo warkiisii la waayey, akawnkii shanta ahaa ee la furay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu furay shilin lagu soo aamini waayey, waxay soo dhejiyeen marka hadda ay dhaheen horta lacagta Farmaajo loo shubaayo abaaraa jirta, accountka Cabdiraxmaan ha lagu soo shuba qayb ka mid ah. In la yeeli doono iyo inaan la yeeli doono ma ogi. Waxay soo dhejiyeen haddana Farmaajo lacagtan waa lacagtii uu dhacay. Su-aalaan ku weydiina, aniga Farmaajo waan ka soo horjeedaa, laakiin lacagtaasi Farmaajo guriga loogu dhisaayo shanta qaaradood xataa dadka kaamamka ku jira oo Soomaaliya jooga ayaa shubaaya Farmaajo. Markaa Isaga hadduu laaluush dhiibaayay, qabiilkiisii dad koobanoo laaluush siin karay. Laakiin islaanta America joogta, tan Etoobiya qaxootiga ku ah, tan Australia ay u kala kacsan tahay, kan Ingiriiska jooga, shanta qaaradood shacabkan accountkaasi lacagta ku ridaaya, caruuraha ku jira, ma Farmaajo awal lacagahan siiyey? Ma wada yaqaanaa kulli. Macnaha caqliga wax uu ogol yahay aan rabnaa, ma ogtaa, logic ah, wax logic-ga caqliga bani aadamka uu ogol yahay aan rabnaa. Hadda marka shirkadihii bay la hadleen, waxay ku dhaheen lacagta loogu soo ridaayo accountnada Farmaajo hala xiro. Shirkadihii marka ma ogolaanayaan mise way diidayaan? Aniga ima taalo. Shirkadda ma ogolaan, macnihi ma diideyso, macnihii ma dhahayso waa xiraya accountka. Maxaa yeelay haddii 10 saacadood gudahooda $10 milyan lagu soo riday accountnada Farmaajo oo weli lacagta hadday sii socoto, shirkaddan business waay, commission ay qaadataa. Marka waxaa laga yaabaa shirkadda yaa 5 sano waxay diraysay in saacad gudahooda Muruge iyo Macluul ama Nabad iyo Nolol tiimkooda commission ay kaga heshaa laga yaabaa. Marka sinaba uma dhahayso waan ogolahay. Masayrka jiraa waxaa ka mid ah, haddii Farmaajo guri baa loo dhisaa la yidhi, annaga awal qorsheen wuxuu ah Mukhtaar Robow inaan guri u dhisno haddaan nahay qowmiyadda Mayland, laakiin hadda waxay leeyihiin Rooblaa guri loo dhisaa. Xafladaa la qabtay, waxay leeyihiin Rooblaa guri loo dhisaa isagana. Taasi masayr ma tahay mise maahan? Maxaan ku tilmaami karnaa? Waaya, qasriga Rooble loo dhisaayo iyo qasriga Farmaajo loo dhisaayo ma isku mid bay noqon doonaan? Ilan guriga dhaqaalaa lagu dhisaayo. Marka Farmaajo lacagtii loo soo shubayo haddii laga boobi waayo oo laga dhici waaye kooxda Nabad iyo Nolol, oo accountkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacag lagu soo ridi waayo, lagu soo ridi waayey, hadda sow idinma muuqato, walaalayaal, 2 milyan baa budget loo sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xasan Sheekh markuu leeyahay in abaartii la rabay in dhaqaalo laga sameeyo Cabdiraxmaan macnihii shilin loogu ridi waayey. Hadda marka hantidii dowladda, qarashkii dowladda la rabo in lagu naasnuujiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama uu jabay oo dhaqaalihii kambaynka uu ku galay laga cunay, Habargidir ahaanna haddee matoorka Habargidir ay u hayaan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, taasi sow meesha kama muuqanayso oo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuurow iga sii jeeso, hay mucaaradin, waxaaga meelaan kuu saaray haddii accountka abaarka lacag lagugu soo ridi waayey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka intee in la eg ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay gaari doontaa haddii sidaan ay ku sii socoto? Hadda dadkii Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa ama qabiil ahaan u taageeraayey ama dhaqaalo macni ahaan u taageeraayey ayaa meedihii qaar ka mid a hadda waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wadda qaldanuu maray, Farmaajo wuxuu dhigin buu dhigay maalmahan, dhulboob dhulkii shiiqaaleed inuu maamul goboleedyadii ku boodo, habhab hantidii qaranka inuu dhaco, ciidamada tuutooda inuu boobo, in raashiinkii ciidamada la boobo, in hubkii qaranka la boobo, in rasaastii qaranka la boobo oo meel walba maanta lagu iibgeynayo. Yaa dhahaya? Taageerayaashii Xasan Sheekh Maxamuud baa dhahaya qayb ka mid ah. Ma ahan waxaan anigu dhahayo ani, laakiin waan ogaa, ogaalkayga waa idiin sheegay meeshaasi in tuutaha dowladda iyo wixii o dhan la beebay. Alloore marka Farmaajo gurigiisi dhismaha la dhisaayo yaa dhaqaale ku dhiibaya? Ma shacab keliya? Maya, waxaa dhaqaalaha ku dhiibaya ciidamada dowladda Soomaaliya, hadday yihiin boliis, hadday yihiin military, hadday yihiin asluub, hadday yihiin badda, hadday yihiin cirka, hadday yihiin lugta, cir iyo dhul, waxaa rabtid ku sheeg, harama caddheh macnihii iyo Gorgor, iyagaa dhiibaya. Qaar ka mid ah marka taageerayaasha Xasan Sheekh baa waxay damceen siyaasiyiinta inay dhahaan ciidamada, inay ku dhahaan Farmaajo gurigiisa lacag kuma darsan kartaan. Laakiin ciidamadii iyagaa soo jawaabay, waxay dhaheen shilinkeenna, mushaarkeenna annagaa xor u ah, cidda aan rabnaan siin karnaa, Xasan Sheikhaan siin karnaa, Farmaajaan siin karnaa, hooyaan siin karnaa, aabbaan siin karnaa. Mushaarkayga aniga aan shaqaystay, shilinkayga meeshaan rabaan marsiin karaa, askarigiyaa dhahaya. Marka taasi soo kama dhigna marka in askartii xataa ay isku diraayaan? Marka haddii la yidhi askariga shilinkaaga meeshaa rabtid ma u diri kartid, haddii la leeyahay, askartii iyo Xasan Sheekh inay macnihii ay isku maqan yihiin ma aragtaa? Allaare marka haddii Farmaajo 10 saacadood gudahooda 10 milyan lagu riday daraad, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud maantay gurigii Farmaajo uu qariyey, magaciisii lasoo qaadi la'yahay, safarkiisii Mayland, safarkiisii Dhuusamareeb, Intaba la sheegi la'yahay gurigaasi ka magac dheer yahay. Maxaad mooddaa haddii sanduuq la dhigo, one man one vote doorashada laga dhigi lahaa ama maanta laga dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisi Xasan Sheekh Maxamuud ay keensadaan mucaarad ee Farmaajona xisbigiisii Muruge iyo Macluul ay Farmaajo keenaan, Xasan Sheekh iyo Farmaajo haddii sanaadiiqda Soomaaliya gobollada la dhigo oo doorasho dadban aan ahayn oo qofka la yidhahdo meeshaa rabtid codkaaga ku rid, ma Xasan Sheekh Maxamuud baa la dooran lahaa, Soomaali ay dooran lahayd, mise Farmaajo ayay dooran lahayd? Macnihii qorax soo baxday in sacabada lagu qariyo ma ogolin annaga. Runta in daah la saaraan diidannahay. Mucaarad waa nahay labada dhinacba, laakiin wixii jira iyo xaqiiqada inaan la dafarin. Yay dooran lahaayeen dadka? Xaqiiqo waaye, Farmaajoay dooran lahaayeen. Waxaan ka aragnaa accountkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay fureen, askarta xataa lacag way ku ridi waayeen, laakiin accountadii Farmaajo isaga aanan furin laakiin loo furay lacagaa lagu ridaya. Taasi marka waxaad ka fahmaysaa in, ma arkaysaa, haddii maantay sanduuq la dhigi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan la dooran lahayn Farmaajo taagan. That's why Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisi ay dhulka u gashay. Haddii shacabkii uu ka hor yimaaday, adduunyadii, ma arkayse, mucaawinada ay ka hor timaaday, ay ka hor timaaday, ma arkayse, macnihii dowladihii aad ku taamay sida Kenya, dhulka no go, haddii kale ay kuleeyihiin pressure ay ku saarayaan dalkan oo sirdoonno fara badan ay joogaan, maxay kula tahay intaa? Marka maxaa sii dheer? Marka dalku central ma ahan. Falanqaynta siyaasadda, dalku waa federaal. Federaalka Soomaalida macnihiisu ma uusan fahmin, inta badan Soomaali ma aysan fahmin. Federaalka waxaa weeye wadatashi waaye, gobolka isaga ayaa ismaamulaya, dowladda federaalku wadatashi bay leeyihiin. Waxa la isku darsanayo waxaa weeye difaaca guud ee dalka bes. Difaaca guud ee dalkaa la isku darsadaa mooyaane, macnihii gobolka isaga ayaa ismaamulaya. Dowladda federaalka ma dhihi karto gobolka baasaboorka waa inaad u soo doonataan Villa Soomaaliya. No, baasaboorka gobolka isagaa bixinaya, jinsiyaduu leeyahay, waaxda socdaalkuu leeyahay, airport uu leeyahay, deked waa inuu yeeshaa. Macnihi maamul kasta federaala waa sidaasi macnihiisu. Dowladda dhexe iyo kan federaalka wada tashi sharci dastuuri ah ayay ku wada dhaqmayaan ee ismaquunin meesha kuma jirto. Laakiin annagu maadaama central government ayna soo waashay, weli ismaquunintii ayaa maskaxdeena ka guuxaysa. Siyaasigeenna federalismka wuxuu yahay ma baran. Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweyne hadda ka hor baa waxaa loo soo diray qaar dalka aan joogo oo federalismka looga dambeeyay Switzerland, halkaana lagu barayay. Marka waxaan ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud dibadda markaan ka imaano, jilbaha sababta uu dhulka ugu dhigaayo, uu ku qasban yahay inuu gurguurto, gurguurtii la sheegi jiray saxda inuu noqdo, waxaa ku qasbayaan kuu sheega. Waxaa ku qasbayaa waxay tahay maamulka loo yaqaano Mayland lix goboluu ka kooban yahay, laakiin saddex gobol dheh hadda uu ku shaqeeyaa. Maamulkaasi waa maamulka ugu adag maamulada Soomaaliya maanta ka dhisan. Xasan Sheekh Maxamuud way ka soo horjeedaan systemka uu wax ku wado. Wuxuu rabaa inuu wax qurbudo, wuxuu rabaa in systemka uu bedelo, wuxuu rabaa in qabiil ahaan macnihii dhul ka mid a dhulka Mayland uu u gooyo. Soomaalidana indheheedu way wada furanta, qof la gaadi karaa maanta ma jiro. Kow, maamulka Qoorqoor wuxuu rabaa suufiyaasha uu heshiis la yahay in uu heshiiya uu dhaho suufiyaasha iyo hubkooda inay la soo galaan Dhuusamareeb iyo Guriceel. Markaasi kadib Qoorqoor hawada lagu dubto mar haddii lagu milmo. Qoorqoorna middaasi wuu og yahay. Saleebaanna inta badan waxay taageerayaan ninka la yidhaahdo reer Xirsidhe, Furux iyo dadkii haystay dekedda, reer Muusadhe, Saadiq John iyo Qoorqoor iyo dadkaasi iyo Faarax Rooble iyo kulli Qaroolay way israaceen. Hal nin oo Odowaa ay dhahaan oo Abokor ah ayaa wax yar macnihii daba ordaaya, laakiin Saleebaan way diideen. Wuxuu rabaa in Saleebaan Sacad iyo Cayr madaxa isu geliyo, Saruurna ku fooriya uu dhaho iyo Duduble. Waa tan daraad markii Dhuusamareeb uu joogay, gabdho Cayr iyo Saleebaan ah markay buraanburayeen, intuu dhexda ka istaagay madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya uu lahaa: "Iska celi naayaa Saleebaan, iska celi, iska celi naayaa Cayr, iska celi." Waa tan uu buraanbur macnihii la dhex istaagay. Waa madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya. Ha, iska celi naayaa, iska celi, iska celi Saleebaan, iska celi, iska celi Cayr, iska celi, iska celi, garabkaaga waa Sacad, Iska celi Dudublah ku daba jooga. Saasuu gabdho buraanburaaya uu ku lahaa Dhuusamareeb. Si kale haddaan u dhigo, Saleebaan waa gobta Habargidir. Habargidir yaa ugu gobsan haddii lagu dhaho waa Saleebaan. Ha raadinin, ha raadinin. Saleebaan hadda ka hor Abgaalaa laayey. Taariikhda marka aad gadaal ugu noqotid, Cagoweyna waad og tihiin taariikhdii fogeyd Abgaalka Saleebaanka uu layn jiray. Laakiin Saleebaan muxuu gob ku yahay? Meel yaraan ka soo qaadaynaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre Afweyne markii afka dhulka loo gelinayay, jabhadaha ay soo gelayeen, SNM ay ka soo gelaysay Lowyo Cadde iyo Baligubadle, SSDF ay ka soo gelaysay Baraagta Boosaaso, USC ay gobollada dhexe ka soo bilowday, SDM Bakool ay ka soo gashay, SBM oo la socota Amuma iyo Kudhaa ilaa Afgooye ay soo socdeen. Waxaanu garanaynaa in qofka tuutaha dowladda wata faqash ahaan loo dili jiray. Hadduu rabo Daarood ha noqdo, hadduu rabo Raxweyn ha noqdo, hadduu rabo macnihii tuutaha dowladda ninkii wata waa la dili jiray. Saasay ahayd, qabiil baa la isu dilayay. Dhulkaasi Saleebaanka Cadaaduu lahaa caasimadiisi. Dhul Saleebaan wixii Soomaali joogay, ama faqash ha noqdaan ama Daarood ha noqdaan ama yaysan noqon Raxweyn ama Dir, Saleebaan meeshuu joogay waa lagu badbaaday. Habar Gidid kale maya. Saleebaan waxay la soo baxeen mucaaradka dowladdii Siyaad Barana kow iyaga ah Hawiye. Ogow ya, duurkay galeen dadka dowladda Siyaad Barre ilays. Waxay dhaheen meel aan joogno qof Soomaali ah qabiilnimo daraaddeed loogu dili maayo, ama Daarood ha noqdo, dowladda ha u shaqeeyo, ama Dir ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, ama beeshanaad Jareer Weyne, wuxuu doona ha aado, ama Dir. Waxaan ognahay markaa Saleebaanku waxay dadku dhihi jireen meesha aan joogno la idinku taaban maaye, laakiin meesha annaga aynan gacanta ku haynin, sida Dhuusamareeb oo kale, sida Guriceel oo kale, sida Jaxar oo kale, sida Jawlo oo kale, sida Bandiiradley, sida Gelinsoor oo kale, haddii aad tagtaan annaga aynan gacanta ku haynin, qofkii lagu dila nasiibkiisa. Taasi gobonnimo ma tahay mise maaha? Iyadoo la dhahayey Daarood meeshii lagu arkaba hala dilo, tuutaha dowladda Siyaad Barre ninkii lagu arkaba hala dilo, Soomaali nuucuu yahay ha ahaadee. Saleebaan gobonnimadaasay lahaayeen. Waaya, burburkan way soo socdaaleen, Muqdishoy yimaadeen. Xarumihii dowladda markii la qabsaday oo macnihii Abgaal lasoo kor maray, xarumihii dowladda koonfurta Muqdisho markii la qabsaday, Cayr meeluu qabsaday, Saruurka wuu iska yaraa meeluu qabsaday, Saleebaan meeluu qabsaday, Sacad meeluu qabsaday. Macnihii meelihii ay qabsadeen Habar Gidirta maca Dudublaha adeerkooda ku dar, Saleebaan meeshuu qabsaday iyo Habar Gidirta kale dhulka suu yahay hantida ma guuraanka ah. Tusaale yar, meelihii ay qabsadeen Sacadka oo kale, Radio Muqdisho oo kalea ka mid ah, inkastoo Taakeeye iyo markii hore ay qabsadeen, haddana markii dambe si farsamaysana looga saaray, waxaa la wareegay meeshaasi Sacad. Maxaa lagu dhigay? Dhismihii baarlamaanka ma nool yahay? Sowkan hadda Aadan Madoobe hala dhisa dhahaya. Aagga madaxtooyada wixii xero dawle ahaa say ka dhigeen? Madaxtooyada say u jajabiyeen? Waa yahay. Ee macnihii damaanyo iyo dhulkan Cayr baa haystay, dhulka ma ku dareen meelihii tuutaha askarta loogu tali jiray? Waa yahay. Saleebaanaa kuu soo haray. Sacad xitaa wuxuu qaatay maartii dalka, warshaddii wuxuu qaaday rasaasta, warshaddii sonkorta Uganda iyo Ruwanda loo iibgeeyey, waan ognahay, Catiyaa qaaday, Sacad bay ahaayeen. Laakiin Saleebaan meelihii uu qabsaday isaga buraanburuu ku tuntay, jiingaduu kusii dhistay. Macnihii shiir kole waxaa iga roon uu yidhi Cadaado. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii isaga wuu ku buraanburay, laakiin wuu badbaadiyey. Tusaale, xero Jarmalka oo kale waa xerada keliya technicianka Soomaaliya markay diyaaraddii Falastiiniyiinta ay soo afduubteen Muqdisho lagu badbaadiyey. Bremiyadiina la siiyey waxay ahayd in naloo furo dugsiga tababarka xero Jarmalka, warshaduhu ku yaallaa jidkaas. Hal bool lagama qaadin, Saleebaan baa gacanta ku hay. Dekedda magaalada Muqdisho Furux reer Xirsi waay iyo Qoorqoor iyo reer Muuse iyagaa gacanta ku hayay. Dekedda maanta shaqaynaysaa burburkan way xidhnayd, yaa gacanta ku hayay? Saleebaan. Ma la biliqaystay?
Dekeddii hadda sow toos uma shaqayso mise beenaan sheegaya? Taalladii ma shaqaysaa? Taalladii sow Caato ma dhoofsan? Sow Sacad ma ahayn? Imaaraadka iyo Dubay iyo Uganda iyo warshadihii sow ma dhoofsanin? Maxay dhaafeen? Maxay dhaafeen hadde? Marka waxaan ka wadaa, Saleebaanku dableyday degeen, sarihii hadda way yaallaan, dowladdaa degan, mise beenaan sheegaa? Kuliyadda Jaalesiyaaday degeen, hadda dowladdaa ku shaqaysa. Way degeen iyagu, way ku ilmo dhaldhaleen, dowladda hadday timaadana way ka baxeen. Shir kale ofijaale macnihii way degan yihiin xaafad ahaan, laakiin maartan la gurtay iyo warshadahan macnihii dibadda loo iibgeeyey iyo macnihii xere Jarmal ay fuqsan lahaayeen. Xere Jarmal intay fuqsadaan ay geyn lahayen Uganda, waxay geyn lahaayeen Imaaraadka. Macnihii Saleebaanku dekedda macnihii fadhiyada yaalla ma aysan iibsan birihii, ilaan biraha xataa burburkan waxaan ognaa biraha in la iibsan jiray oo macnihii Hindiya loo qaadaa la dhihi jiray. Birihii dekedii way iibsan kareen, ma aysan iibsanin. Dekedii oo sideedaa loogu yimaaday, dekeddan haddana way shaqaysaa, laakiin cayrka meeshuu qabsaday bal itus warshadda caanaha iyo macnihii meelaha macnihii ay qabsadeen, hal guri ma loogu yimaaday? Sacadka meeshuu qabsaday itus. Macnihi runtaan u hadlaynaa aniga, I tell you reality, mogta kaftan ma ahan, ani runtaan kuu sheegaya. Marka Habargidir gobteedu waa Saleebaan. Dakanada la isu dilay amaa Shabeellada Hoose ma ku soo wada duulan? Yes, Saleebaanow, Saruurow, Sacadow, Cayrow, adeerkood Dudublow, ilaa iyo Baydhabo duulaan ay ku soo qaadeen. Taasi way u sinaayeen, laakiin aniga waxaan ku hayaa afartooda iyo adeerkood macnihii hantida guud Xamar meelihii ay ka kala qabsadeen iyo dekanooyinkii markii dowladdii Siyaad Barre la riday, ilaan ciidamada gobolladay ku maqnaayeen. Gobollada waa la ugaarsan jiray. Askari Siyaad Barre maa tahay, bush waa la dili jiray, faqash noocuu doona ha aado, Hawiye ha aado, Daarood ha aado, Raxweyn ha aado, Dir ha aado. Isa annaga dad Raxweyn oo ilaa hadda Hargeysa nooga maqanaa jira oo af may aanan aqoonin, aan bilaabin, af koonfur xataa la yaabayo. Dagaalkii si ay u aadeen qabtaa ku dhacday, meeshay iska joogeen, Hargeysay joogaan hadda now. Sidii Jabuuti maaragtay, dagaalada markii Jabuuti la caawinayo, Faransiiska laga xoreynayo, ciidamo Soomaaliya koonfur nooc walba le ah Jabuuti loo diray. Ilaa iyo hadda dad Soomaali baa Jabuutiyaan noqday. Marka Habargidir gobteedu waa Saleebaan. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Wa imaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Hirshabeelle wuu ka soo horjeedaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed gadaalow u gurtay. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh way isku dhaceen. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: annaga Hartay Abgaal haddaan nahay ee Xawaadle iyo Gugundhabe waan xiranay Hirshabeelle. Jinni maan la shaqaynahay. Hirshabeelle way xirteen dadkii Badbaado Qaran ciidamada keeni jiray, meeshay ka imaan jireen. Qodobkaas waa fahamtay. Wacbuudhan, Cumar Finish iyo hub uruursi ay ku jiraan. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh saa wax ku wadid ma saxna. Habar Gidir keliya in Digil Mirifle aad nagu dishid, annagana aad nagu dirtid, dowladda annaga macnihi dakana weyn inaana gelisid. War dagaalka aad bilaabaysaa wuu ballaaran karaa, hadhow dagaal Abgaal galaaftuu noqonaya. Dagaal inaan shaqo ku lahayn, dadkan dhib iskuma hayno. Annaga haddaan nahay Digil Mirifle iyo Abgaal dhibaato iskuma hayno. Niyow dhib Abgaalka dhibaatadana gelinayana waa kuwa meesha Habar Gidirta ay degta ah ka wada timaadeen. Abgaalka kor ka yimaada adiga aa wadatay Xasan Shiikow iyo Habar Gidirtaadaa dhib ka wadata. Waa kan hadda Cumar Finish uu leeyahay magaalo ku taalla Turkiga iyo Muqdishoan mataanaynaya. Isaga hawl kaluuba ku jiraa, laba qaaradda Aasiya iyo Yurub iyo qaaradda Africa laba magaalo midaynayaaba. Xasan Sheekh hawshiis kuma jiro. Qodobkaasi waa fahamtay. Waxaa kuu saaray Baydhabo. Baydhabo xalayba Etoobiya saraakiish shir bay kula jireen Lafta Gareen. Mana u malaynayo Mukhtaar Robowga la rabay kaarka in laga dhigto iyo xitaa ma arkayse Lafta Gareen in caleemasaarka ay ka soo qayb galaan. Aad buu u danaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud si ka badan sida Mukhtaar Robow. Lafta Gareen wuxuu aad u danaynaya in caleemasaarkiisu ka soo qayb galo. Ani sababtuu u danaynayo labaan u fahmay. Kow, shirqool wuu jiraa. Lafta Gareen Xamar markuu yimaado in xarig baa tahay la yidhaahdo, loo dabamaro gobolka, qof wax walba ogolaanaya la geysto, waan u fahmay. Waxaan kaletoon u fahmay in Lafta Gareen in xafladdaasi markuu ka soo qayb galo ay la macno tahay 77dii xildhibaan ee Baydhabo laga soo doortay iyo qowmiyadda Digil iyo Mirifle iyo Daaroodka mucaarad ku ah, Dirta mucaarad ku ah, beeshanaad mucaarad ku ah, in wejiga loo tuso iyo weliba adduunyadaba in la yidhaahdo Lafta Gareen oo dowladdan mucaarad ku ahaa oo qowmiyadda ugu ballaaran hogaaminayaba caleemasaar ka soo qayb galay, kaar ahaan in loo adeegsado, maadaama sumcaddii Xasan Sheekh Maxamuud daaqadda ay ka baxday, baraha bulshada laga hadal qaadi waayey, xumaantiisa ma ahna wanaaggiisa aan la sheegin. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Okay, saraakiisha TPLF na way yimaadeen guriga hoteelkii Xuseen Goley. Mahad Salaad adeerkiisaa la keenay. Baasaboorka diblomaasi foomamka waxaa u geeyey Mahad Salaad oo sirdoonka hadda haya. Markii laga war helayna xalay magaalada Baydhabo saraakiilaa ka soo degtay cusub. Hubkii ugu badnaana haddee habeen horaa la keenay Baydhabo oo 7 sano ay ku dagaalami kadho. Waxayna yidhaahdeen ilaa iyo Farmaajo uu ka soo noqonayo, Xasan Sheekh Maxamuud uu meeshaan ka baxayo, annaga intaan joogayna. Ha, marka walaalayaal, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud Puntlandna hadda way sugaya. Hadda waxaa jira marka shir la qabanqaabinayo oo lagu qabanayo Garowe, laba Daarood ah iyo laba Hawiye ah ay ku qabanayaan, iyo ninka Raxaweyn inuu dhex fadhiisto. Shirkaasi Siciid Cabdullaahi Deni ayaa qabanqaabinaya. Waxaa mucaarad loo dhisayaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi. Axmed Madoobe baa la keeni rabaa, Deni baa taagan oo qabanqaabada wada, Qoorqoor baa la keeni rabaa, Guudlaawe waa la keeni rabaa, Lafta Gareen baa la keeni rabaa. Shanta maamul goboleed waxay rabaan hadda Garowe inay ku shiraan haddaysan fashilmin. Shirkaasina ujeeddadiisa waxaa weeye dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud sidii jilbaha dhulka ay ugu dhigi lahaayeen. Haddaba shantaasi hadday kulmaan, xildhibaanada yaa soo xulay? Xaggey ka yimaadeen shanta maamul goboleed? Xasan Sheekh Maxamuud isagoon bax aan la dhihin ya mooshin soo kuma keeni karaan xataa iyadoon xabad lagu ridin. Sheega dee, biriijkii kalena wuu hor yaallaa. Sidee baa ra'iisul wasaaraha uu raba inuu keeno baarlamanka u mariyaa? Waa tan Qoorqoor uu u tuugaayey, Qoorqoorkiina wuu u munaafiqaynayaa. Wuxuu leeyahay waa ku caawinayaa ee lasuna la heshiiyey, inuu ridana wuu rabaa. Golaha wasiirada cusub ra'iisul wasaaraha ila baasgareeyana wuu leeyahay, because xildhibaanada gobolladay ka yimaadeen. Lafta Gareen 77 uu keenay, Qoorqoor 40 uu keenay, Hirshabeelle la kadaalika, Puntland waxay keentay 48, Axmed Madoobe 30 iyo dhowr. Marka dhibaatada haysata Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye, war dalku centraal ma ahan. Hal madaxweyne intuu dhawaaqo gobol hebel guddoomiye anaan u magacaabay 18 gobol ma dhihi karo, ilan centraal markuu yahay, federaal aanu ahayn dalka, guddoomiyaasha gobollada waxaa magacaabaya madaxweynaha. Laakiin now guddoonka gobol waxaa magacaabaya gobolka, madaxweynaha gobolkana gobolkaa dooranaya. Shaqa kuma le central government. Xitaa haddii qaar ay la saftaan, qaar ay ka soo horjeedstaan, waxba ma qaban kara Xasan Sheekh Maxamuud. Caalamka lacagta laga soo qaadayo maamul goboleedyada deal waa inay ku yeeshaan, waa in saxiixooda la hayaa, ilan lacagahan federaal system federaal wax lagu soo qaadaya. Laakiin haddii Lafta Gareen aanu haynin, haddii Qoorqoor aanu haynin, haddii Guudlaawe aanu haynin, haddii Axmed Madoobe aanu haynin, haddii ma arkayse aanu haynin Somaliland goonistaagay ba noqotay, haddii aanu haynin qolyahan Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii xaggee ka shaqaynaysaa? Mase Gawaay iyo macnihi iyo dhulkaasna Ceel Dheerna Shabaab ay haystaan, xataa dowladdiisii kama shaqayn karta Ceel Dheer wallahi hadda, sababtay Ceel Dheer maba haystabe. So nin Cali Gaafa maan Abgaalkii o dhan ma kala dhinteen. Macallin Dhiblaaw iskaba dhaaf, Yaasiin Faraysow meesha kama qaadin. Macallin Dhiblaaw marka laga yimaado waa islaha Cali Gaafka jufada uu ka dhashay, Cali Gaafkiia xataa macnihii uu qaar soo eriyey, kuwa ilma adeertiisii laxmiga ah besa albaabkiisa gala hadda, inta kale Habar Gidiraa gashay. Abgaal way kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud, I tell you that. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud sidee buu rabaa inuu u shaqeeyo haddaysan ahayn maalmo aan ku qaadqaadanno, aan ka muufaysanno meeshaan, kadibna barrey bartii bay fadhiday? Waa sababta aan ku leeyahay Farmaajo jilbiis inuu ku ooyey u badan tahay, talada way ku xun tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaho bambadan meesha taalla ila furdaami. See loo furdaamin karaa? Ra'iisul wasaare adiga keen Farmaajow, si jamaahiirtan Nabad iyo Nolol mucaaradkan tirada badan ay u degaan, because Xasan hadda hawadiiba uu ka baxay be. Aniga mucaarad dhexdhexaadanay, lakiin Xasan Sheekh Maxamuud hawada ma ku jiraa? Sheega dee, waa la waayey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka faalladeen intaasaan kusoo koobi lahayn.
Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha iswaalkii inuu iska bedeli doonay u badan tahay, isu soo dhiibi doono muruge iyo macluul, uu dhihi doono bahashan waa dhaqaajin waayey ee caawiya. That's why Farmaajo mar hore uu yidhi hawl culusaa ku sugaysa laguu dhiibay. That's why Farmaajo ma arkaysa uu u yidhi yaan la mucaaradin dowladdan halala shaqeeyo. Macnihii isagaa derbiga soo taaban doona, markaas kadib jilbihiinuu imaan doonaa muruge iyo macluulay. Ani saasaan u fahmay haddaan faallo, haddaan siyaasadda wax ka aqaano, inkastoo la iga badiyo. Marka walaalayaal, mar haddii ambaashatoorradii ay leeyihiin Soomaaliya crisis baa ka jira, waa ambaashatoorradii haddee danjirayaashii hadda dowladda shaqaysa danjirayaal ka ah macnihii waddamada qurbaha baa waxay leeyihiin diblomaasiyiintii crisis weynaa ka jira Soomaaliya siyaasadeed, oo dowladdii bay toos macnihii ay u leeyihiin waxba ma hayso. Marka isaga ujeeddadiisa maxay ahayd? Ujeeddadiisa waxay ahayd Baydhabo kow inuu ku bilaabo, uu burburiyo, nidaam uu wato uu geysto, Qoorqoor uu ku xijiyo, Guudlaawo uu ku soo xijiyo, Xawaadle iyo Abgaal inuu isku khataaro, Raxaweyn uu isku khataaro, Cayr iyo Saleebaan inuu isku khataaro iyo Sacad. Hadda ma fahmaysaa? Haddee Puntland maba gaari karee, addoomuu u yahay, waa addoonkii Cali Yuusuf. Burtinle soodintooda ma tegi karo, waad iska og tahay. Isaga ujeeddadiis saasay ahayd. Laakiin Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn yahay, abtigiisaa ka weyn baa la yidhi, waa looga hormaray. Baydhabo jilbay dhulka ugu soo dhufatay, ilaa iyo haddana macnihii musiibo iyo balaayuu ka shaqaynayaa, miskiinna uu iska dhigayaa. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Jiir dadka inuu afuufuu baabi'uu rabaa, laakiin taasi waa laga feejugan yahay, amar Ilaahay waa gooni. Marka walaalayaal, Denina wuxuu yidhi aniga waa la isixray inaan nin Hawiye ah codkayga siiyo, nasiib darray ahayd, hadda qur-aankii Daarood hala isaaro. Isagana macnihii qur-aanka Daarood marka la saaro, maamul goboleedyada inuu shiriyuu rabaa. Marka hooyadii federaalka iyo aabbihii federaalkaa jooga, Xasan Sheekh iyo Damujidu waxba loogama baano inuu dhuhu rabaa. Macnihii awal hooyada federaal keliyuu dhihi jiray, laakiin hadda Deni wuxuu soo wadaa aabbihii federaalka lagama maarmo, waa Mayland. Marka aabbihii federaalka iyo hooyada federaalka hadday ishelaan, kuwa kale carruur bay noqonayaan, way caddahay. Halkaa inoo joogto dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weya. Ha su-aalaan ku weydiinaa marka, adoo si daacada uga jawaabaya, mucaarad noqo ama muxaafid noqo. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, abaaraa taagan baa la yidhi, accountka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mahad Salaad iyo Rooble ay sameeyeen iyo atabaacdooda oo la leeyahay dadka Soomaaliyeed baa loogu gurmanahayaa, Soomaaliyay dal iyo dibad sawirro intoo la idin tuso dad dhibaataysan ku soo rida hadda la idin leeyahay, ma ku ridaysaan oo ma aaminaysaan? Su-aashaydu waa taas. Haddii aad ku ridaan lacagtaasi dadka danyarta ah oo dhabtaa u baahan, ma loogu qaybin doonaa si daacadnimo ku jirto? Haddiiba tii Gaalkacyo maanta ila boobay, su-aashaasi haddaa ka jawaabi kartaan waa muhiim. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama lee Jannatul Firdowsa. Firdowsa walaalayaal,